Bahda warshadaha ay halkan fadhido iyo jambarkii ama rugti ganacsiga mas-uuliyiintoodii iyo guddoonkii gobolka Banaadir inta igala joogto iyo bahda saxaafadda intaba, runtii waxay ii tahay farxad inaan daahfurkaani aan ka soo qayb galo oo macradkan ama carwada warshadaha Soomaaliyeed halkan la isugu keenay. Waxaan arkayay wax badan oo aan bannaanka ka keensanno oo maanta aan ka heli karayno magaaladayna Muqdisho, annagoo ku samaysannay dalkayna gudihiisa. Waa guul waaye shacabka Soomaaliyeed soo hoyatay, dhallinyarada Soomaaliyeedna shaqa abuur u ah. Tiishow ayaa ugu yar ama mandiilka afka leesaga tira aan dhahna ayaa ugu yar, waxuu nooga yimaadaa bannaanka. Waxaan kaloon arkaynaa baryahaani wixii annaga dalkayna ka bixi jiray ayaa dibadda laga keenaayey. Ukuntii oo ukunti ah ayaa dibadda laga keenaayey. Moos waxaan arkaayay maalin dhoweed aad u yaryar ee waddamadaas markaan tagna aan arki jirnay ee waddanka yaallaan arki jirnay, annagoo moos dadka qaniga ku aan ahaynay. Waxaa suuragal ah digaaggii, saan wada ogsoonnahay, bannaankaa laga keenaayay. Marka ummad wada hayaan ah ee wax walba ka guurtay, wax soo saarkoodii ka guurayso, luqaddoodii ka guurayso, hiddahoodii dhaqankoodii ka guurayso, qiyamkoodii akhlaaqdoodii wanaagsaneed ka guuraysaan naqannay. Meelaan u guuraynana ma naqaanno. Laakiin waxaa maanta dhab ah inaan soo rogaal celinnayoon dib u soo laabannay oo aan dalkaynii aan ku kalsoonaannay, warshadana aan ka furayno. Waa Alla mahaddiis. Meesha hadda waxaa muuqda dhallinyaraa u badan. Warshaduhuna waa shaqo abuurka dhallaanka Soomaaliyeed mar kastaba. Waxaan maqli jiray warshadda la yidhaahdo sokorta Mareerey ama warshadda sokorta Joor ku aali jirtay, 40,000 oo qof ayaa ka shaqayn jirtaa la yidhahdaa warshaddaas. Haddii maanta aan dhowr warshadood heli lahaynay, heer dowladeed iyo heer shirkado bareebadaba, waxaan hubaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay ka maarmi laheeday inay badda ku tahriibto ama halkaas meelahaas ay maaragtay u nolol raadsato ama maaragtay meelaha aan qardajeexa ah oo aan maaragtay wanaagsanayn naf ka raadiso. Waxaan rajaynaynaa haddii ilaa idhaahdo ganacsatadayna iyo dalkayna inay is arkaan, ganacsatadayna iyo dalkooda inay is arkaan aan rajaynaynaa. Kuwayna wax fahansan ama wax curi karo iyo dalkooda inay is arkaanna waa rajaynaynaa. Dowladdu iyo dalka inay is arkaanna waa rajaynaynaa. Haddii aan intaasi istusno, waxaan aaminsannahay xooggayna iyo maskaxdayna iyo xoolahayna haddaan isu geyno inaan guulaysan karno, wax badanna aan qaban karnaan aaminsannahay. Marka sidaa darteed warshadaha waan uga mahad celinaynaa inta yartaheed oo maara juhdiga iyo dadaalka ay sameeyeen iyo mustawaha maanta ay soo gaareen. Shalay warshad lagama hadlaynin, rajadeedna lama qabin, dadkuna iswarsamayn inay warshad samaystaan. Maanta waxaana dhamiyoon cunaynay shiibsi lagu sameeyey warshad Soomaaliya ku taallo. Tiishowga jaabka iigu jiro hadda waa soo qaatay, waa warshadda dalka ku taallaa lagu sameeyey. Notebookga aan soo qaatoo rabo inaan wax ku qortana warshaddaa lagu sameeyey. Cabitaanka aan cabi doonana warshaddaa lagu sameeyey, dalka gudihiisaa lagu sameeyey. Waxaan rajaynaynaa suudka iyo shaarkaan gasha doonnana warshada dalka gudihiisa lagu sameeyo. Maalinba wax baa noo bilaabanayo. Maanta shalay maahan, beritana maanta maaha. Sidaba uu qofka marka uu dhasho uu u koro oo u jaan qaadaayo oo uu kufayo oo uu istaagaayo, dowladnimada Soomaaliya say u soo kufaysay u kacaysay.
Maanta waxay maraysaa marxaladihii lagu maaragtay dadka rajo geli lahay ayay maraysaa. Dalkuna wuxuu maran waayaa marxaladda ayadaas ah. Waxaan rajaynaynaa dhallaankayna runtii waxyaabaha dhibay waxaa ka mid ah oo la degay waxaa ka mid ah maandooriyaha waxa la yidhaahdo. Maandooriyuhu mustaqbalkaaguu mugdi ku ridayaa. Maandooriyuhu faca ayuu kaa reebayaa. Maandooriyuhu mandarkaagii qurxoonaayuu dhuminayaa. Waxaad fiirisaa laba wiiloo dhallinyaro ah, midna maandooriyaha uu isticmaalo, midna uusan isticmaalin. Marka uu ku soo hor istaago wejigiisa la fiiri, wejigaad ka garanaysaa kan maandooriyaha isticmaalaya kaan isticmaalin. Maandooriyihii maanta wuxuuna gaarsiiyey in meel kasta noogal soo waarido ee dalkayna, ubadkayna, dhallinyarada ay gabdhahayna iyo wiilashayna lagu fasahaadiyo. Waxyaabaha inaan iska qabanno ayay qaybta ugu muhiimsanay ka mid tahay. Qiyamkayna iyo akhlaaqdayna iyo diintayna iyo dadnimadayniina bahalkaasaa dhumiyey. Waa ku mahadsantihiin. Warshadihii carwadii waa noo furan tahay. Warshadihiina maaragtay waxaan leenahay mabruugaan leenahay. Kuwa hadda ku fikiraayo inay wax samaystaanna, annaga ka dowlad ahaan iyo ka gobol Banaadir ahaanba waxaan u suuro gelinaynaa cid kastoo dalkaani wax ku soo kordhinayso. Cali ra'si walfooq madaxay noo saaran tahay, albaabkeennana waa u furan yahay. Isbaaro nooma taallo. Ciddii u dhiganaysana waxaan leenahay isbaarada ka qaad horumarka ummadda loo samaynaayo. Marka waa ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadna waa soo dhowaynaynaa. Waxaan arkayay Galmudug warshad ku taallo alaab lagu soo sameeyey ayaa ka mida waxa haddaan soo daawanaya. Marka waxaan rajaynaynaa Soomaaliya inay isku filnaato. Soomaaliya oo isku filan waxaan rajaynaynaa inay in badan ay ka faa'iidaysan doonaan haddii la yidhaahdo oo dhallinyarada ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guulaysta, guulaysta, guulaysta.